Muxuu yahay shirqoolka ay Itoobiya la damacsan tahay Soomaaliya ee la ogaaday? Axmed Macalin Fiqi oo ku hadlay luqad hooseysa oo la xiriirta shirqool ay Itoobiya u damacsan tahay inay u maleegto Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, xog walba oo aad kaga baahan tihiin shirqoolkaasi. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhe. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda xooggan ee diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxaa haddana la ogaaday shirqool ay Itoobiya la damacsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay isku dayeyso inay Soomaaliya ka hor keento dalalka dariska ah, iyada oo ka faa'iideysanaysa xiisadda haatan ka taagan ee kasii daraysa. Fiqi ayaa sidoo kaleeto ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay fasiraad qaldan ka bixinayso Soomaaliya, iyada oo la wadaagayso wadamada taageera Soomaaliya si ay hoos ugu dhigaan taageerada ay haatan siiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka oo arrintani si gaar ah ula wadaagay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa sheegay in Itoobiya ay u tagtay dalal dhowr ah oo xiriir la leh Soomaaliya, isla markaana ay u sheegtay in dowladda federaalka aynan dooneynin in ay wadahadal la gasho Itoobiya si xal loogu helo xiisadda ka dhalatay heshiiska badda. Ujeedka ay Itoobiya ka leedahay qorshahani ayaa waxa uu ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi in uu yahay in Soomaaliya loo arko dal qaldan, kadibna ay wadamada dariska iyo kuwa kaleeto ee caalamka kala laabtaan taageerada iyo xiriirka diblomaasiyadeed intaba. Itoobiya waxa ay dooneysaa in loo arko inay gardaran tahay Soomaaliya oo wadahadalka diidan tahay, kadibna wadamadaasi inta ay dhexdhexaad noqdaan ay la laabtaan taageeradii ay sii lahaayeen Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa kaleeto uu intaasi uu ku daray wasiirka, isaga oo sii hadlayay, in Itoobiya ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyada oo la macaamilayso maamul goboleedyada dalka, isla markaana loo baahan yahay in wax laga qabto arrintaasi, dowladda federaalk ee Soomaaliyana culays ay ku saarto beesha caalamka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada dalkaba in xiriirka ay u jaraan dowlad goboleedyada dalka Itoobiya, isla markaana beesha caalamkana ay ku wargeliso in Itoobiya ay ka dayso faragelinta ay ku wada gudaha Soomaaliya. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xiisadda labada dal ay yeelatay weji cusub kadib hubkii ka yimid Itoobiya ee la soo geliyey Galgaduud, kaas oo lagu boobay degmada Caabudwaaq kadib markii uu gacanta u galay maleeshiyaad hubeysan iyo dad shacab ah. Waxaana la rumaysan yahay Itoobiya in ay dooneysay in hubkaasi ay ku maalgeliso dad Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ku sugan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana Itoobiya ay ka damacsaneed in ay bilowdo dagaal dhanka gudaha Soomaaliya ah oo weji kaleeto yeelanaya, isla markaana dadka Itoobiyaanka ay ka geysanayaan gobollada dalka qaarkood. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid soo dheh.